Saxaafadda waxaan doonaynaa inay ku dhiirato qoladan leh hana bedelina, sababtan ay meesha isugu sii adkaynayaan, waxaana ayna tareene aynu ku sii ilaashanno, bal inay ku dhiiradaan. Haddii idinkun laydinku yidhaha difaaca qaranka oo noo soo qortaan uun difaaca qaranka, oo qaranka iyo is haystaan dee aynu ka difaacnaa iminka, de waxay is haystaan qayb qarankii ka mid ahaydun Somaliland. Ma waxaa qaranka difaacaya ninka aynu leenahay markuu bari u baxo tolo maxaa dhici doona, markuu galbeed u baxana aynu nidhaa waar halkaasi waaba la baktiyaa, xaggan tolo maxaa dhici doona? Iyo maxbuuska Ilig ee xadhiggu bedishooday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay waktiga hadalku iminka ku soo hagaagay baa wakti dambe ah oo daal baa jira, wakti horena waynu nimi halkan, marka in hadalka lasoo gaabiyo way iska noqonaysaa. Idinku jaaniskiina inaad qaadataan, xisbiguna uu dhegaysto waktiga uu idin siiyey, ayaad ku garanaysaa qiimaha aada agtiisa ku leedihiin xisbiga. Waxa uu idinka naawilaya xisbigu iyo waxa waajibka idinku leeyahay dalkiinu iyo mihnadaadu waxa ay kugu leedahay iyo shaqadaadii sida aada u gudanayso, wax oo dhammi waa isla mid keliyo. Waxa weeye adiguna mihnadaadii ku shaqee, xeerarkeediina ixtiraam, runta iyo beentu iyo iskaga kaa qasmin. Waxa ummadaada lagu jahawareerinayo ka qabo, waxa ummadaadu kolba la ilowsiinayo xaq ay u leedahay inay ogaato soo bandhig, baadhitaan samee, dabagal. Rag fara badan oo halkan fadhiya oo kariimkii saxaafadda ah, imanka ogayda ugunba iska hayaano, qaar aanu isku daannahay baa meesha fadhiya oo rag waaweyn way joogaanoo dee heelo barnaamij la sameeyo. Muxuu ahaa kii ugu horreeyey markii la sameeyey documentary? Yaa sameeyey? Yaa daadihinayna? Isaga. Marka waa kii ugu horreeyey hadda la sameeyaba. Marka de oday weeye kaysahaasi 94-kii wargeys uu lahaa ayaan anigu dadka wax ku qora ka mid ahaa. 94-kii isagaa lahaa wargeyska. Ha ha gaal baa sida kale u akhriyay gaal. Ciro iyo jariidadda Jamhuuriya ma kala da'yaraba, waa isleegin. Wuu ku dhex koray, intanuu ku soo leekaaday, laakiin wixii oo dhan imika waxaa ka daaweyn Xasan Galaydh iyo de oo 7 cisho qurun bay ku noqdeen in macaa BBC dii. Dabadeetana ama ka daayaraadaane. Maxamed Cabdi Ilig waxaan xasuusnay iminka dee waxaan ka dhigayaa un waxii waajiba waxaa idiin sheegi doona musharaxa ayaa isagoo dhalinyaro oo saxaafadda ku cusub waa kaa hortayda fadhiya ayaanu commissionka isugu nimin 2003-dii bay ahayd baan malaynaya, soo ma ahayn sidaa? Labadii maad shaqaynaya. Waan ka hadhay. Ma waa gartay, waan ka hadhay dee, soo kama hadho. Marka berigaasaan arkay inuu yahay qofkan qof wax ku jiraan, waayo dhalinyaradu iminka sidaa isu qiimaysaan iyo sidaanu isu qiimayn jirnay way kala duwan yihiin. Annagu waxaanu qiimayn jirnay suxufiga karti u leh hal abuur inuu sameeyo oo uu curiyo ra'yi ummadda soo jiida, xogna siinaya, marka dambena gaadha derajada intuu taa ka gudbo oo loo qiro qalinkiisa meel la dhigo, oo codkiisa iyo sawdkiisa meel la dhigo, oo su-aalihiisa meel la dhigo, oo aan buuq ahayn ee xikmadaysan, oo markuu cid waraysanayo daraasad soo sameeya. Markuu ninkaasi soo murbaxo ayuu dabeetana TV qabsan jiray siday nimankaasiba soo mareen oo dhan. Marka dambena karti bay u yeeshaan inuu isagu Meel zero iyo institution ka abuuro, oo institutionkii iminka qaar badan oo inaga mid ihi ay laftiisii ka shaqeeyaan. Soo ma dhacdo? Markaa berigaa derajadaasaanu lahaan jirnay. Raggaa waaweyne magacyadooda laydin tirinayo, mid aan institution gunta ka abuurin kumuu jirin. Mid wargeys abuura, mid TV abuura, mid page abuura. Markaad karti markaad u yeerto inuu pagekan sii socdo ayaa ugu muhiimsan. Waarin maadeerayaal, waxaan iminka idinkula talinaya anu iyadoo kooban, ra'yigu wuu kala wada duduwan yahay, siduu doonana ha u kala duwanaaday, hal meel buu ku ururaya. Horta dee meesha iminka shaki kuma jiro, saxaafadduna sidaan ku aqaanay dadka way ka aragti horeysaa. Shaki kuma jiro dalkii iminka inuu baahi u qabo isbeddel. Isbeddelkana ummaddii oo dhan baa ku qanacsan. War waaba taan u socday xaggan u gaabiya. Marka isbeddelkana ummaddii baa ku qanacsan. Saxaafadda waxaan doonaynaa inay ku dhiirato qoladan lehana bedelina, sababtan ay meesha isugu sii adkaynayaan, waxaana ay na tareene aynu ku sii ilaashanno, bal inay ku dhiiradaan. Waxaana ay gafeene aynu isbeddelka ugu baahanayna inay baadhaan. Intaa xaq miyaan laydinku lahayn? Haddii idinkun laydinku yidhaha difaaca qaranka oo noo soo qortaan uun difaaca qaranka, oo qaranka iyo is haystaan dee aynu ka difaacnaa iminka, de waxay is haystaan qayb qarankii ka mid ahaydun Somaliland, oo sidee wax u dhaceen soo inaad baadha maaha dee. Oo iminka markaa qarankii yaa difaacay? War makale, war dadkeenniina aan baadi doono, nabadna ha lagu soo dabaalo, jamhuuriyaddanna iyadoon aqoonsi helin yay furfurmin. Makaasaa qaranka difaacaya mise waxaa ka difaacaya kale? Intaasi baxdaya, intii hadhay yay nagu hadhay dee ha baxaane. Miyaynu waalanna iminka? Sidaynu yaranna? Ma waxaa qaranka difaacaya ninka aynu leenahay markuu bari u baxo talo maxaa dhici doona, markuu galbeed u baxana aynu nidhaa war halkaasi waaba la baktiyaa, xaggan tolo maxaa dhici doona? Miyaanay khatar ahayn? Nolol baynu ku jirnaa adaga, oo markii hore waxaynu ka caban jirnuun hebel baa stationka la geeyey iyo hebel baa stationkii laga soo celiyey. Wixii ba iminka dhiig bay maraysaa iyo dad dhimanaya uunoo la leeyahay maalin walba dabkaasaa la baktiinaya, dabkaa kalaa la baktiinaya. Kii Ceel Afweyn khaati baynu taagnay, kii bariga Laascaanood Gooja Cadda meela la yidhaahdo khaati baynu joognaa, Ceerigaabo mashxaraddii iyo waxay isku xigtay hayaydii bahalkii Boorame hayaay jabhad baa laga sameeyey, hayaay soo qabtay, hayaay haddana waa iska okay, ubax baa ka dambeeye, hayaay haddana xadhig baa ka dambeeye. Waxaan isleeyahay deganaan buu dalku u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasi waanu ugu yeedhaynaa saxaafaddu inay iyadu tarjunto. Markaa xisbigan ururka meesha isbahaysiga la yidhaahdo, isbahaysiga isbeddel doonka, waxaa ka mid ah cid kasta oo garashadaasi yeelatay oo dareenkaasi galay dalkii inuu u baahan yahay galay marxalad badbaado ah. Qof kastana halkiisa ayuu ku faran yahay inuu qayb kaga noqdo bal xalkaasi sidaynu ku gaari karayno. Xisbigu waa run, wuxuu ahaa Waddani, musharax buu lahaa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa run, Waddani wuxuu doonayaa haddana inuu tartankii xisbiyada soo baxo, musharaxii madaxweynuhuna madaxweynenimadii ku guulaysto. Kaahna waa run, waa ururka ururadii iminka hilaacayba ee ugu muuq dheer, wuxuu doonayaa inuu xisbinimo ku guulaysto, madaxweynenimadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guulaysto. Intaas miyaanay kaleer ahayn? Kaleerkaasi ay cad tahay arrintaas ee aanu shakigu ku jirin, saxaafadduna intay sidaa u fahanto, ka kale wax kala shubayaa ha iska daayo oo ha noqoto. Haddii ummaddiinnii laydinku yidhaahdo qaar baa qarandumisa oona sharax lahayn qarandumisnimadii, iligan baa shalay loo haystay qarandumisnimo, maxkamaddii baa tidhi waar qaranna muu duminayna, iskaga taga. Berrita haddana laga yaabaa in la qabto la yidhaahdo qaran buu duminaya, ama naanays yaroo kale loo bixiyo sida loo qabanayo. Qaar la yidhaahdo waa cadowga gudaha.
Haddaa idinku ereyadan xambaartaan oo dadka dhagahooda bartaan, sow dadka ma sii kala fogeynaysaan? Soo marka dambena qaar magacyada reeraha ee la isku isticmaalayo ee ragga waaweyn isticmaalayaan inaad ka daysaan oo idinku dadka xitaa qofkan aad waraysanaysaan ku jiidaan oo aad tidhaahdaan, "Adeer, luqad luqadaa dhaanta." Berigii hore dadku waxaabay iska odhan jireen naanayse kale de oo deegaanka iyo waxbaa la sheegi jiray. Iminka toosunbaaba iyadoo mutuxanin la isugu soo odhanaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, musharaxa fariintiisa isagaa idiin sheegi doona. Aniguse waxaan ogahay xisbigu iminka diyaar u yahay saxaafadda inay wax wada qabsadaan.